Taliyuhu proposal buu leeyahay, hoggaan ma aha, maamulna ma aha. Marka waa in isagana meesha laga saaraa oo lagu qoraa meel kale. La taliya sharci waa yeelan kartaa hay'addu, laakiin maamulka kuma jiri kara la taliyo. Laana la taliyuhu waxbuu soo qoraa, soo gudbiyaa sharciga ah oo uu keenaa maamulka, ee isagii maamulka qof kama noqon karo. Midda labaad, agaasimo waaxeedyada iyagana meesha ha laga saaro, ila hoggaankii baa meeshaan lagu qeexayaa, oo ha lagu qoro qodobka 25aad ee sheegaya shaqaalaha. Qodobka 19aad oo isaguna sheegaya habka uu ku imanayo hanti dhowruhu, oo qeexaya habka ku imanayo, isagana waxa weeye waxaa ka maqan hal xabo. Hanti dhowruhu wuxuu ku imanayaa in xukuumaddu soo gudbiso, baarlamaanku meel mariya, kadibna madaxweynuhu magacaabo. Marka meeshu ka bilaabanaya waa in wasiirku keenaa golaha baa ka maqan iyadana, oo iyadana waxaa la rabaa in lagu daro asal meeshu ka imanaya inay tahay wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda uu keenayo. Sidoo kale xilka qaadistiisa, qodobkan xilka qaadistiisa horta waa wixii sharcigaani laba madaxweyne u agyaallay, meeshii hore waa laga soo raray, laakiin aniga hadda meeshaani ba'siba ilama leh. Xilka qaadistiisa waxaa madaxweynaha ayaa wuxuu magacaabayaa guddi 7 xubnood ah: guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee aqalka sare, laba garsoore, 3 khabiir oo ka tirsan oo shacab ah oo maaliyadda iyo sharciga ku takhasusay. Kadibna sidaasaa xilka looga qaadaya. Marka xilka laga qaada kadib, meeshaan u socdaa waa halkaa. Hanti dhowraha ku xiga meelaha ugu daran oo ay ka timaado takrifalka iyo corruptionka waa laba qolo. Waa qof sii haya ah oo xil sii haynaya. Qofka sii haya ah laba shaqo qabsadaa. Mar wuxuu ku jiraa loobin inuu isagu booskii buuxsho, meeshii joogin oo ka maqan yahay. Marka qof aan gebigiisuba sax ahayn in 3 bilood uu meel iska fadhiyo, hadde iyaduna sax maaha. Marka in waxay fiican tahay halkaasna lagu soo koobo, hal bil laga dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduu meesha ka baxo bil baa lagu doortaa, waayo hanti dhowre 3 bilood loo haysanaya. Qolada labaadoo wax qaladaa waa xukuumad sii haya ah, xilgaarsiina. Xukuumad xilgaarsiina markay waddanka joogto 6da bilood oo xilgaarsiinta ay tahay waxay rabtay walaaqdaa wasiirada iyo prime ministerka iyo waxooda. Marka iyadana waxaan odhan lahaa ha laga bedelo 3da bilood oo ha loo bedelo bil iyo wixii lamid ah, waqtiga ha la soo yaro ama 45 cashaba ha laga dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.